Waxaa maanta lasoo gabagabeeyey tartanka kubadda cagta ee kuliyadda ICT ee Jaamacadda Camuud. Tartankaasi oo muddo dheer ka socday garoonka Sports Village ee magaaladani Boorama ayaa waxaa kasoo qayb galay 11 tiim oo laga soo kala xulay kuliyadaha kala duwan ay ka kooban tahay kuliyadda ICT ee Jaamacadda Camuud. Tartankani oo ahaa mid lagu dhiirigelinayay ardayda kala duwan ee wax ka barata kuliyadda ICT ee Jaamacadda Camuud ayaa tartankaasi kama dambayntii waxaa isku soo hadhay laba tiim oo ka kala socda Sophomore Business IT iyo sidoo kale Sophomore IT, halkaasi oo ay guushu ku raacday kuliyadda Sophomore Business IT. Ugu horeyn ayaa waxaa kulankaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey marxaladihii kala duwanaa uu soo maray kaabka kubadda cagta ee kuliyadda ICT Brofesor Ciid ayaa waxa uu sheegay.
Maanta inoogu soo khatimay si wanaagsan xafladeennii ballaarhnayd ee noo socotay muddada faraha badan leh. Anu waxaan ka hadli doonaa hal qodob oon u sheegi doonaa haddii la dhaahdo martida joogta iyo dhammaan bulshaweynta kale ee daawanaysa. Waxa aan xafladdan ay maanta tahay waan soo khatimaynaa waxa loo yaqaano football cupkii. Waxaan ugu talagalnay in ardayda amba bulshaweynta 13-ka galaas ka kooban in ay noqdaan kuwii isbarta, kuwii isdhexgala, kuwii beritole iska dhex garta bulshaweynta kale degan amba jaamacadda dhigata inay iska dhex gartaan. Taasi waa qodobka koowaad aan ugu talagalnay. Qodobada kale aan ugu talagalnay waxaa ka mid ah in aan ka dhigno sunne maalin sanad walba aan qabsanno oo ah mid ay ardaydu ugu diyaargaloobaysa kuliyaddu ka guud ee ardaydu ay ciyaari doonaan amba jaamacadda loo qaban doono. Soo jireen muddo fara badan oo waxbarashaa, maadaama ay maalmo dhoweed ka soo baxeen imtixaankii midtermka, in ay ugu talagalnay in ay maskaxdoodii ku daalanayd waxbarashada in extracurriculumkani amba extracurricularkan ay qabanayaani uu ka dhigo in maskaxdoodii dib uu u refresh gareeyo.
Intaasi kadib ayaa iyaguna geestooda waxaa xaggaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kale ee kasoo qayb gashay munaasabadaasi ayaa waxay yidhaahdeen.
Kuliyadda IT-ga ayaan aad ugu mahadnaqayaa oo dabcan soo qabanqaabisay oo muddo ka shaqaynaysay oo hawl iyo wakhti badan gelisay sidii u najixi lahaa ciyaartan noocan ah, tartankan loo qabtay kuliyadda dhexdeeda. Labada kooxoodba aad baan u hambalyaynayaa. Waxaan hambalyo taa la mida iyo bogaadinba u dirayaa kuliyadda IT-ga oo uu Edwin hogaamiye ka yahay.
Ee ah rooga waxaan usoo diyaargaroobi doonaa hadduu la garoonka weyn ee magaalada loo dhisayo ayaan ugu talagalnay inaan usoo diyaargarowno. Ciyaartooyada waan u hambalyeynayaa badiyey. Kulley intaasaan kusoo gabagabeynaya hadalkayga.
Taasi kadib ayaa isaguna waxaa xaggaasi ka hadlay islamarkaana u hambaliyeeyey labada ciyaartooy ee iskugu yimiday semifinalka deanka kuliyadda ICT ee Jaamacadda Camuud, Brofesor Irwan ayaa waxa uu sheegay.
Players were two teams. Today we had sophomore IT Class B and sophomore BBIT Class B, and the match has ended well through penalties. We congratulate the winners, sophomore BBIT.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa munaasabadaasi soo gabagabeeyey Brofesor Diriye, isagoona u hambaliyeeyey labada ciyaartooy, kuwa badiyey iyo kuwa laga badiyey iyo dhammaanba ciyaartooygii ka soo qayb galay ayaa waxa uu sheegay.
Waa kuliyadda qurahaata ee meesha nadiifta ee quruxda badan leh inagu ciyaarsiisay weeye. Kolkaa hal iyo gooraale waa kuliyad muxuu ahaa xaa hormood xagga hore ka gasha hal iyo gooraale tartanka ciyaaraha. Sanadkana wayba kasii qabqa badan yihiin oo dee marba haddaad bilowdeen halkaa inaad kusii tababaratiin leenahay, waanan haynii hambalyeynayaa dhammaantiinba.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Bulsho, magaalada Boorama.